Maqlee dadka kale ay ku maqleen sheeko ku nac. Waxa la dhahaa sexy sexy outfit iyo ayayaasheena iyo hooyayaasheena ayagoo baatiga dhinacan kasii jeexanaa toddoba mar gool laga dali jiray. Ha ku khasaarinin fanaanad jeexan iyo wax guduud guduud iyo wax dabada kaa dhex mayaasaan. Xataa marmar inaa hadashid ma ahan. Waxa lasla fahmo hadal uma baahan ee gaalada kubaa mahan. What is understood does not need to be spoken. Anyways, odaygaan daalan haddaa kicinaa ma garata. Nawal's on live.
Oh, how are you?
How are you, sister? Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak to you too, my heart.
Xan raadisaa meeshaan usoo galnay.
Huh?
Xan inaan raadinaa meeshaan usoo galnay.
Oh, there's no Han. What? Who's this Sahra girl everyone's talking about?
Who's Zahra? You mean Yasmin?
Yasmin, yeah.
She's a tech mogul that pretty much
Oh, Mubarak.
Yeah, she pretty much, this guy who's like a podcaster in the Somali community pretty much like invited her over to his podcast, and then he was supposed to release the podcast yesterday. So he released like a little trailer before that, and then obviously the fobs, they got upset. They're like, "Oh, gabartan qaawan cilmigeena barayso maxaa waaye cilmiga xijaabka u diiday inay gashato ma garatay?" Like who the hell, oh, maxaa naga galay, like if she's a tech. So anyways, they put pressure on him. And then he ended up scrapping the interview and saying he's not going to release it. And then people are saying it has to do with qabiil because I guess he's Majeerteen and she's Habargidir. So they're saying qabiil fuusta lasoo riixay of like, yeah, some people are saying it's qabiil. And I just think
Ani midaan la yaabo waxa weeye number one, ya gabar haddaan nahay qabiil maba lihin ya. Midda kale idinka xijaabka dadka ka daba socotiin idinka si fiican maba u xiratiin be 50-50 baa tihiin. Gabadhaanayti ilaahaygeeda iyo ayada afaarahaas la idiinma dirsan jige waa laga xanaaqsan yahay gabadhaas, laakiin she should have known better inay aabahood wasooyinkaasayti inaysan u galin. I pray nothing but the best for her, man.
Well, you know us say wallahi, it's like the moment we do anything, the first thing we think about is going back home and helping our people. You know what I mean? So we don't understand that the way we are raised as say wallahis in the West is always about give back. You know what I mean? Do something for the people, do something for niggas back home. We don't recognize that the Somalinimo that we get instilled with as ilma say wallahi isn't the Somalinimo that's back home. You know what I mean? And oftentimes when you're a say wallahi, meelahan soo dhex gashid, like the fob area, you'll start to recognize that the wadaninimo, the Somalinimo is really just us say wallahis pushing it. Like they don't really rock like that, you know?
Yeah. And runta aa fiican, like at the end of the day, fobs stay policing, say wallahis into having these morals and principles with the religion that they don't even hold themselves. If I'm gonna be honest with you, I believe say wallahis aa ka daacadsan diin markay tahay. Gabar say wallahi markay xijaabkeeda xirato diiniyan ahaan ilaahaygeeda u xiratay, munaafiqnimo ma yaqaaniin. Xijaabkooda haddaysan qabinna munaafiqnimo ma yaqaaniin. Idinka uniform bay idiin tahay, runta aa fiican. Yiga wadan waxaad joogtiin oo uniform waayo waa inaa xiratiin, niyad ahaan kuma xiran. Gabdhaha say wallaahigana markay diintooda u soo jeedaan cid ka fiicanna ma jirto, cididooda yarna ma gaadhiin. Gabdhahaasay ti aa ishi iyo cawradiina ilaaha ka qabto. Like it just doesn't make sense. It doesn't. But bless her. What is the tech company about though? Tell us a bit about her.
So what I know is that she started something and then sold it, and I think she got like $95 million from it. But she's also a consultant and works like she helped with Microsoft, Snapchat.
Dee intaasaa laga kharaarsan yahay inay taajiro tahay, inay caqli leedahay. Marmarsiyo weeye xijaabkay ka hadlayaan, way ku marmarsiyoonayaan. Ilaahayow gabadhaasayti iliyo cawro ka qabo, ilaahayow soomaalidaanayti oo u jeeda gabadhaasayti ka jeedsii, because wax kale ma aha, waa say ayada horumar u gaari ka dhaawaaye, wax kale ma aha. Because fiiri, ana gabdhaha Soomaaliya jooga ma caynayiba, walaalahayga waaye.
Gabadha aroosaska markay tagaan xijaabkooda way ilaabaan. Igee so waayo gabadhan xijaabkeeda kuu soo jeediyey. Charity starts at home. Kuwa guryahaada jooga orod khudbey. Gabadhaad sayti ma dhalin, aabba ma u tihidiin, maxram ma u tihidiin, hooyo ma u tihidiin. Xijaabkeeda maxaa idin daba dhigay? Maxaa idin daba dhigay? Anyway, iga daa Soomaalidaas. Iga daa.
Are we interrupting something?
Maya, maya, bayo. We were just chilling.
Okay.
We were just chatting shit.
I'm gonna get off the live.
Do you want to play a game? Or you want to hop off?
I was gonna hop off, to be honest, because I'm eating. Guys, go over there. No, I
Babe, there's ajr. There's ajr if you eat. Maxaa?
I know, but
And you're sick, baby. You have to eat. What the hell?
But I low key have to eat because I have to take my meds soon. So I'm just gonna hop off. But I'll be your comments.
Okay. She's got Crohn's. Eedadii wase. Dadka gabadha.
I don't think it was even my chat, to be honest. I think it was on that side. Aniga dadkayga wayba og yihiin kiniinyaal inaan ku socdo and dhinacayga maba i weydiiyaan maxaa la soomi wese, which is good. Yeah, guys, I pray for all the people who can't fast due to mental health related issues or chronic illnesses or autoimmune diseases or eating disorders. May Allah subhanahu wa ta'ala make Ramadan easy for all of us. Ma garatay? Don't think that just because you're not fasting inaadan bishaan Allah kuma daraade aadan rewards heli karin. You could always, even going over to homes and helping make iftar is also a way of you being able to get ajr, ma garatay? Reading Quran, praying, and things like that. And yeah, obviously I don't care that you guys know inaanan soomnayn, but because dad aad u jecelahay ayaad tihiin, ma rabi dee hortiin inaa cunto ku cuno, especially when it's the first day. Anoo awoodo just lifeka inaa ka dago. So it's not like inaa qarinoya like inaa soomneen, everybody wuu ogyahay, but it's just more like ixtiraama idinka idin qabo. I don't feel comfortable hortiin inaa cunto ku cuno, so I'm gonna jump off, but maalinta ha idin wacnaato, ma garatay? Ilaahay rabbi raxmaan oo soomkan ilaa aakhirkiisa Ilaahay waxaa ugu duceynaa inaa soo wada gaarno, ma garatay? And many more sooms to come, insha Allah. Haddaa wax qaldan maanta dhahayna, Ilaahay noo cafiyo. Wax qaldan haddaa maanta dhahana, as a collective, Ilahay rabbi raxmaan oo na cafiyo. Waa iska taqaanta aniga marfuuc alqalama ahay. Okay, anyways, bye guys, have a good